Assalaamu calaykum. War degdeg ah: taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay warar ku leeyihiin waxaa la doonayaa maalmaha soo socda in xilka laga qaado Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in taliyo cusub loo magacaabo xilkaas. Haddaba waa kuma taliyaha loo wado xilka laga qaadayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli isbeddel guud uu dalka galay, Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo kordhin? Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage miyaa lagu kaarta baxayaa? Maxayse tahay iminka waxa keenay in xilka laga qaado xilli uu shaqo wacan uu ka wada dalka, isagoo dagaal kula jiro kooxaha argagixisada? Dagaalka duufaanta aamusan ayaana qayb ka ah. Haddaba waa kuma ninka lagu bedelayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa magaca jenaraalka la doonayo in xilka lagu bedelo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale waxyaabaha uu imika keenay in xilkan loo dhiibo xilli imika uu dalku galayo xaalad kala guur ah, Xasan Sheekh Maxamuudna ay muddo 5 bilood oo keliya ay u harsan tahay. Haddaba waan kula wadaagi doonaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, mise ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barene sidaasoo kale miyuu ugu kaarta baxayaa, mise Jenaraal Odowaa oo keliya ayay arrintu ku kooban tahay? Waan kula wadaagi doonaa mowjada siyaasadeed ee jahwareerka iyo isbeddelka ee Villa Soomaaliya ka soo socda maalmaha soo aadan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socda kulamo aan inaba caadi ahayn, xilli Sheekh Shariif uu diiday inuu Nairobi tago, sidoo kalena Muqdisho uu ka wado qabanqaaba Xasan Sheekh Maxamuud in lala hortago hub iyo ciidan haddii uu isku dayo inuu awood dalka kusii haysto. Muuse Suudi Yalaxow iyo mas-uuliyiin kale ayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed usii qulqulaya. Haddaba Muuse Suudi iyo Shariif kulankoodii iyo sidoo kale kulanka kale ee Macalin Nuur uu la qaatay iyo waxyaabaha ka soo baxay, xilli Muqdisho imika shir weyn oo laga aaya tasanayo xaalka siyaasadeed ee dalka, reer Muqdishona ay leeyihiin si cad Xasan Sheekh Maxamuud nama matalo ayaa Muqdisho kusoo wajahan. Haddaba guriga Sheekh Shariif waxyaabaha ka socda, kulamada laga karkarinayo ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba sida aynu iminka helayno xogo kala duwan ayaa waxaa ka soo baxaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoolo yahay inuu xilka ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka ku habboon xilkaas ee usoo dhabar adeegay ee darajada ugu hooseysa ciidannimo kasoo bilaabay, ee aan hiib ahaan, qabiil ahaan iyo sidoo kale nin jeclaysi ahaan aan darajadan kusoo gaarin, ee weliba mar diiday xilli uu markaasi sareeyo guud usoo bandhigay Farmaajo yiri ma ahan waqtiga ku habboonaa, mana rabo ayuu yiri darajooyinku in ay mid mid isla boodee, mid walba waxaan u baahanahay in aniga oo muteystay aan helo darajooyinkaas, dib haligugu dhigo. Ma jiro shaqsi ciidan ama sargaal ama qof kale oo diidi kara dalacaad haddii ay noqoto xil iyo haddii ay noqoto darajo, balse Jenaraal Odowaa taas ayaa loo diiwaangeliyay. Haddaba ninka sidaas u sarfan ee ciidanka iminka ay ku faraxsan yihiin waxaa loo bedelayaa damac siyaasadeed oo muddo kordhin ah. Haddaba xogta aynu helnay waxay sheegaysaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage lagu bedelayo nin lagu magacaabo Jenaraal Maxamuud Koronto. Koronto waxa uu markaasi ehel ahaan ama saaxiib la yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidaasoo kale waxa uu kulamo iyo sidoo kale wada shaqeyn la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo tegay markaasi Garoowe, sidoo kalena halka uu dagaalka ka socda ee Calmiskaad ayuu tegay, taas oo muujinaysa in Maxamuud Koronto uu saaxiib la yahay mucaaradka. Muqdisho ayuu ku leeyahay awood quwad ciidan. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hortagane waa quwad ciidan iyo mid military oo maskixiyan ah iyo deegaan ahaan u yaqaano. Hore wuxuu usoo noqday taliska 27aad oo Muqdisho ilaa iyo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan qaabilsan. Haddaba ninkan Maxamuud Koronto ayaa ah nin in badan soo shaqeeyey, sidaanoo kale wuxuu qayb ka ahaa Badbaado Qaran xilligii Farmaajo looga hortegayay, isagoo magaalada Muqdisho qeybo kamid ah kala xirtay. Ninkan nin sahlan ma ahan.
Shariifka hubka ninka u haya, ninka uu ku tashanayo waa ninkan Koronto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaarayaa sax cajiib ah, isagoo xitaa saaxiibkiisa u diidaya xilka inuu sii haysto, sidoo kalena nin cadow imika ku ah ayuu xil siinayaa, waa inuu sii joogo oo keliya. Waana tan sii caddeynaysa inuu muddo kordhin doonayo. Cid waliba oo awood uu ku tuhmayo wuxuu siinayaa lacag iyo xil. Iminka Koronto oo in dhawaale xitaa gurigiisii la qaatay, la bahadilay, sidaan iyo sidoo kale si ka daran loola dhaqmay, darajooyin iyo xitaa gunnooyin uu lahaa laga jartay, maantadan xilkii ugu sareeyaa loo soo bandhigaya oo la leeyahay qaado, ku xumeen lagu xumeynayo Sheekh Shariif iyo Saciid Cabdulaahi Den, taas oo muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu diidan yahay raggan odayaasha ah cid walba ay ku tashan karaan oo awood ay ku bidayaan in lagala wareego. Xasan marka taatikadaas uu ciyaaraya. Haddaba haddii ay u horgasho arrintan, Sheekh Shariif awood damba magaaladan kuma yeelanayo. Sheekh Shariif waa uga dhammaatay halkii sargaal uu ku tashanayay. Maanta darajadii ugu saraysay ee taliyihii ciidanka xoogga ayaa farta laga saaray oo laleeyahay iminka qaado, taas oo sii muujinaysa saaxiibada kale ee generaalada sii hoose iminka soo korayana laftooda sidaan oo kale qof moos loo dhigo xilkooda ay qaadanayaan. Sani Cabdulaahi qayb ka ahaa waa la dalacsiiyey, iminkana shaqo heer sare ayuu loo dhiibay, taas oo muujinaysa raggii uu ku tirsan Sheekh Shariif dhammaantood xilal ayaa la siinay. Haddaba sida aynu xogta ku helayno, Villa Soomaaliya bisha koowaad sanadka 2026 ayaa lagu dhawaaqi doonaa generaalka, wuxuuna soo gaari doonaa magaalada Muqdisho isaga oo soo dhoweyn heer sare loo sameyn doono. Ninkan waxaa iminka u muuqata in xilka la sii doono. Sidaanoo kale waxaa lagu wargeliyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage isaga oo la maamuusi doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaas kala hadlaya, iyada oo mag lacageed iyo sidoo kale maamuus darajo la siin doono, taas oo muuqata haddii uu generaalku aqbalo in gebi ahaan. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu ku aamusiiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu darajadii ugu saraysay uu ku macsalaamiyo, taas oo muujinaysa in Jenaraal Odowaa uu marka noqon doonaba isagoo dhalinyaro ah ee howlgab haddii uu qaato. Waayo waa inuu iska diida, xitaa haddii shaqada laga qaado, lacag la siiyo, intaas hadduu aqbalo. Laakiin haddii la siiyo darajada ugu sareysa ciidannimada, waxaa muuqata inuu maamuus oo keliya noqon doonto oo xilkiisa iyo heybadiisa ay dhammaan doonto. Marka inuu darajadaas imika isagoo lagu sii macsalaamay, Xasanna sidiisa waa caadadiisa, cid walba uu sidaan xil uga qaadayo darajo ayuu kusii macsalaamiyay, isagoo oo diidan inuu cadow kusii noqdo. Marka haddii Jenaraal Odowaa mucaarad kugu sii biiro oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif uu hoos galo, isaga caqabaday ku tahay. Marka taas ayuu diidan yahay, wuxuu doonaya inuu kusii macsalaameeyo sareeyo guud oo ah Basiir Goobe oo keliya ayaa darajadaas qof Soomaali ah ka haysta. Marka haddii uu qaato, waxaa muuqan karta in sareeyo guud gebi ahaanba ay tahay darajadii ugu dambeysay ee ciidanka xoogga iyo ciidan nuuc walba darajadii ugu dambeysay ee laga qaadanay. Haddaba haddii uu aqbalo Jenaraal Odowaa arrintaas, waxay ku noqon doontaa foolxumo, balse waxay wararku leeyihiin ma diidi karo xilka qaadista. Taasna waxay noqon kartaa qaabku Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyo. Ilaa imika Jenaraal Odowaa weli wuxuu leeyahay in muddo ah la siiyo dagaalka duufaanta aamusan ee Shabeellada Hoose ka socda in uu soo gebagabeeyo, taas uu doonayo inuu kusii macsalaameeyo qeybo kamida oo buundooyinka Bariire, Owdheegle iyo deegaano kale oo Shabeellada Hoose ilaa iyo Bakool ah in uu doonayo in ciidamada sii gaaraan, taas oo muujinaysa in ciidanka xoogga iyaga oo aan weli lagu barbar dagaalamayn oo macawiisley iyo qabaa'ilad ay ka hoos dagaalamaynin, in iyaga kaliya awoodooda ay markan si toos ah ula wareegaan ciidanka taakuleynta awoodda. Waxaa muujinaysaa in mashruucii ganacsatada ee dagaalka kooxa argagixisada in uu soo idlaaday, uu imika ku guuleystay, isagoo oo guushaas gaareen. Iminka waxaa la doonaya in lasii dhaawaco, taasoo muujinaysa in guul la gaaraahay mar walba in caqabad lagu yahay oo taliskii iyo sargaalkii marka isku dabarida isagoo hoosta soo gabagabayn rababa isbedel. Mar walba isbedel haddaad aragtid qof shaqo hayo oo shaqadiisa qurxoon tahay, marka in dalkan hore u dhaqaaqo in la diidan yahay ayay tanina daliil u tahay. Haddaba xilka qaadistaas iyo ninkan loo magacaabay Maxamuud Koronto waynu arki doonaa wuxuu ka bedeli doono Iyo qorshayaasha soo aadan ee isbedelada iyo muddo kordhinta, haddii ra-iisul wasaare Xamse sidaan oo kale isagana lagu qancin doono in xilka laga qaado, oo warar ay leeyihiin Cumar Cabdirashiid ayaa isagana suurtagal in xilka ra-iisul wasaare la siiyo oo mucaaradka dhoonkooda uu ka imaan kara, inkastoo iminka mucaaradkii guud uusan ka mid ahaynba gebi ahaanba. Waan arki doonaa, daabadayaal, taliska guud isbedelada. Dhanka kale, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socda kulamo aan inaba caadi ahayn. Sheekh Shariif ayaa ciyaaraya doorka isbedelka guud iyo in xilligan kala wareega ah inuu noqdo hogaamiyaha Xasan meesha soo dhigdhahi kara doorasho qof iyo cod oo awood walbo isbido meeshuu aada la aadi kara. Gurigiisa waxaa ka socda kulamo aan inaba caadi ahayn. Marka waxaa ku biro Muuse Suudi Yalaxow oo qayb ka noqday, isagoo ilaa iminka ka ergeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqatay in Muuse weli uu dhanka Xasan jiro, balse waxaa muuqatay iminka inuu Sheekh Shariif xaqiiqda u sheegay. Tanina waa uu diiday inuu ku qanco in uu kursiga iska sii joogo bilaa cidaro, taas oo muujinaysa. Dhanka kale, Muuse ayaa doonayay Sheekh Shariif inuu qayb ka noqdo doorashooyinkan boobka ee Muqdisho ka socda, iyadoo uu loo sheegay. Shariifkana arrintaas waa uu diiday. Kulamada waxaa qayb ka noqday oo kusoo biiray markii dambe, markii Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif ay is aqbali waayeen, gudoomiyaha golaha samata bixinta Sheekh Shariif ayaa markaasi wuxuu qaabilay ninka la yiraahdo Danjire Cabduqaadir Macalin Nuur oo iminka xisbiga Samadoon ka ah guddoomiye, murashaxna u ah, oo kalkan doonaya madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay Moolaca Macalin Nuur inuu noqon doono saldhigga faataxada iyo sidoo kale awoodda lagu diyaarin doono laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud in Villa Soomaaliya in laga saaro mooy xal kala jirin. Haddaba kulan weyn ayaa soo socda Muqdisho ka dhici doona, sidaasoo kalema kulamo inaba caadiyan Sheekh Shariif iyo sidoo kale Macalin Nuur, Cabdiqaadir Macalin Nuur waxay diyaarinayaan iyo Muuse Suudi Yalaxow kulan weyn oo beesha Mudulood ay ku qabsan doonaan Macalin Nuur. Sidaanoo kale kulan ayay ku qabsadeen xilligii Farmaajo oo beesha Mudulood xilligaas iyagu talada ma haynin. Marka waxay leeyihiin haddii aynu talada hayn iyo haddii aynu haynin, waa inaan shirkaas mar walba qabsanaa markii xaalad kale jahwareer lagu jiro. Balse haddii aynu imika qabsan, waxaa u muuqan kartaa rag xil doonayay, taasna ay ceeb ku tahay tolweynaha beesha Mudulood. Iminka kulan weyn ayaa ka dhici doona. Sidaan oo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, Allah u naxariista, ayaa meeshaas ka hadla. Mar wuxuu yidhi: "Qorigayga xataa waa ii tiirsan yahay." Iminka sidaasoo kalene qof ayaa ka oran doona, ama Sheekh Shariif ama sidaan oo kale Cabdiqaadir Macalin Nuur. Kulankaas ka dhici doona Macalin Nuur iyo guriga Sheekh Shariif oo kulamo inaba caadiyan ka socdaan, waxaa suurtagala sidoo kale beelbeel u qaabili doono beesha Habargidir Mudulood. Sidaasoo kale Sheekh Shariif isbeddel guud ayuu ku sameeyey sax ciyaareedka, taas oo muujinaysa in xaalad jahwareer uu dalka kale kala guurna lagu jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna muujado ayaa kusoo wajahan, qaabka uu iskaga marayn doonana waynu arki doonaa, daawo.
Soo dhaweynay airportka abaanduulida xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu la socdo, ka mid yahay wafdigaas wasaaradda gaashaandhigga dad ka socda iyo dad ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waxaa hogaaminaya abaanduulida xoogga, taasoo loogu talagalay biometric waxa la yidhahdo in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, fara iyo indho laga qaado, lana diyaariyo mushaarkooda bangiga toos ugu soo dhaco iyo hadda ka dambeeya, taasoo lagu ogaan doono tirada guud ee ciidamada aan haysanno, iyadoo dowladdan ugu talagashay inay ogaato tirada ciidanka ay haysato iyo awoodaha ay leeyihiin. Hadda waxaa arkaysaan xeradan ujeeddada u weyn oo u yimid meeshaan waxaa weeye guutada shanaad, guutada degan meeshaan in la xisaabiyo, loo suubiyo biometric wax la yidhaahdo oo ay lacag ku qaadan doonaan oo faro iyo indho la qaadayo. Ujeeddada markii u yimid ay weydiiseen taliyaha waa ujeeddadaas ugu weyn, waana xafiisyo badan isku dhex jiro waaye. Dowladdiioo wixii saxaysa, arrimihii ciidanka dib u saxaysa, taasoo ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga wafdi ka socda iyo wafdi taliyaasha ciidamada ka mid a oo hogaaminaya taliyaha abaanduulaha xoogga, iyo wafdi kaloo ka socda bangiga lacagta siin doona ciidamada, iyo dad kaloo ka socda wasaaradda maaliyadda. Intaasoo idil waxay isu soo bahaysteen oo noogu yimaadeen in ay saxaan ciidanka dib u sixid mushaarkooda ee madama qeylada ka imaanin, taasoo saddex ujeedda ay ku jirta meesha: awoodda ciidan aan leenahay inaan ogaanno, tirada ciidan aan leenahay ogaanno, iyo inaan ogaanno ciidankeena inuu mushaar qaatay iyo inuusan qaadanin, iyo cidda qaadatay iyo dib damba lacag gacan ugu dhicin lacag kaasha.
Ciidamada Soomaaliya dib ugu soo dhicin, mar dambe ugu soo dhicin. Waa sixitaan ciidamada dib loo saxaayo, horena loo saxay, laakiin hadda midii ugu dambeysay oo sixitaanka ahayd ay noqonaysaa. Haddaa weydiiseen ujeedada u yimaadeen wafdigan, waa intaas. Waa gacan waxaan ku wadnaa qorshahan, gacana dagaalaan ku wadnaa, laakiin exactly markaasaan dagaal qaadayna dhimayn, laakiin dagaalka waaba socdaaba oo wuxuu ka socdaa Maxaas iyo Moqokori. Waa ogeedeen maalin dhoweyto difaacyo badan laga sameeyey. Waa ogtiin Buulobarde waxaa laga qabtay ilaa waddadan ka bilaabata Beledweyne ilaa Buulobarde. Ciidankeena socdaa ku tegey, hal ururaa saa ku tegey socod, miino qarax iyo wax kaloo naga hor yimid iyo wax ciidan iskorimaadna hor dhacay ma lahayn. Dad fulayaal ah oo miino dadka u dhigaaya ayay ahaayeen. Haddana waxaa la go'aamiyeyba in ciidanka iyo degaanka midoobaan, taasoo madaxweynuhu hore ugu dhawaaqay in la mideeyo dadka degaanka degan sidiisa u kala qaybsanaan mar dambe degaanada Soomaaliyeed ee la degan yahay. Waa ogtihiin marka waxaa ka dhacay in dadkii isu keenay ay xabadka soodgeliyeen oo qoryada dhulka la wada dhigay, laisku wada ooyey. Sababta maxaa keenay? Dowladdan ayaa keentay inay dadka isu keento. Waxay ka socotaa Gaalkacyo, waxay ka socotaa maanta Beledweyne oo maalinood aan wada tagno, ogtihiin giddii kale oo qoraxsan aan tagno ogeedeen. Marka howlgallo badanaa meesha ka socda oo isugu jira dadkii dib in loo saxo, dadkii qalbiyadooda isu soo dumo, si cadowgii loo helo meeshu joogo loo helo. Beledweyne insha Allah hadda waxaan jecelnahay ammaankeeda inaan saa fiican u sugno insha Allah. Hadda ammaankeeda waa sugnaya, laakiin waxaan rabnaa dadka degaanka marka hore inaan ka mideyno si aan cadowga soo dhex bixino meesha ku jiro, si aan information u helno. Marka insha Allah tacala waa wadnaa hawshaas, waana mahadsantihiin.